Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo markii xornimada la qaatay, xuskii loo dabaaldegayay sanadkan ayaa waxaa ka hadlay dad badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ah u caayayo waa reer Soomaaliyeed, waa meyti dhimatay ayuu caayayaa, uu ceeb u yeelaya aanay lahayn. Waa dadkii SYL aas aasay oo kasoo jeeday Puntland. Si gaar ah wuxuu u magac dhabay waxaa weeye ina Boqor Muuse ayuu u magac dhabay, Xaaji Muuse Boqor ayuu u magac dhabay oo uu ka dhigay iyo reerkiisa ayuu wuxuu ka dhigay reer aan wadaniyiin ahayn, aan maxaan ku irahdaa la socday iisheeg gumaystaha, dad xun ayuu ka dhigayaa, halka uu ammaanayo Cabdulaahi Ciise. Cabdulaahi Ciise ciddii wax ka dhigta waa la ogyahay, waxay ahaayeen wiilashii SYL ee u badnaa reer Puntland ayaa Cabdulaahi Ciise u doortay inuu hogaamiyo. Waana la ogyahay taariikhdaas, layskamana indhitiri karo, waana laga soo hadli doonaa insha Allah biidmillahi kariim. Ma dhahayo Cabdulaahi Ciise qof xun buu ahaa, ma ahayn qashinka hadda jooga. Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa wadani. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta Cabdulaahi Ciise soo hadal qaado ama uu soo hadal qaado dadkii dalkan xornimada usoo halgamay iyo xisbiga SYL ku jiray baab ceeb ku ahba Xasan. Xasan Xaraash, Xasan Xabaalo Qufte, Xasan maxaan ku idhaahdaa iisheeg hargumaysi. Xasan dhaqankiisa dhan waad u jeedaane, ma dhaqan wadaniyad buu leeyahy? Waa maya. Ilaahay haddii laga cabsanayo, no, ma laha. Xasan cid uu har u jiiday ma leh, reerkiisuusan har u jiidin, ummadda Soomaaliyeed buunan har u jiidin. Waa tuug waddanka raba inuu dhaco. Marka Xasan waxa weeye wuxuu noqday TikToker. Xasan wuxuu la caqli noqday ciyaal suuqiinta caqliga yar ee maxaan ku iraahdaa iisheeg dhashay, maxaan ku irahdaa burburkii Soomaaliya, oon wax ay kala og yihiin jirin, oon taariikhdii Soomaaliya loo soo dhigin, iskuulle kusoo baranin ayuu dhagaystaa ninkaa weyn ee brofesoorka lagu sheegaya. Brofesorow, xaal qaado. Brofesoorku hadduusan caqli iyo cilmi kuusoo kordhinayn, haddii uusan kuusoo kordhinayn xishood iyo maxaan ku irahdaa sariigasho, waa nothing. Waa waxaa dhaama geeljiraha xishooda oo sariigta oo wadaniyada leh ee baadiyaha geela ku raacda ayaa dhaama Xasan maanta brofesoornimadiisa lagu sheegayo. Waa ninka tiktokerada yaryarka ah, dhalinyarada dhalatay Siyaad Barre dabadii, oon taariikh loo soo dhigin ee loo soo dhigay taariikho Carbeed iyo taariikho kale oo aan waxba ka garanayn taariikhda Soomaaliya. Ninka dhagaysta oo wax weyn mooday oo wax runa inay sheegayaan mooday ayaa adduunka ugu liita. Dhallinyaradaasna waxaan leeyahay, hadda dadkiina markaad xumaysaan oo dadkiina xumaato aad maxaan ku irahdaa ku sheegtaan aan jirin, oo cuqdad iyo bakti iyo wax qurun ah laydinka buuxshay aad iyo in brainwash la idinku sameeyey aad dadkiina u maagtaan, maanta taasaa ka dhacaysa oo kale in Xasan noociisa oo kale uu idin maago, uu idin caayo, uu waxun idinku tilmaamo ayaa dhacaysa. Caruurtaas yaryarka ah ee maxaan ku dhaha dowlad la-aanta ku dhalatay, Majeerteen kuwa leh baa ku jira, kuwa Majeerteen leh ayaa ku jira, kuwa Daarood leh baa ku jira, kuwa Harti leh baa ku jira. Waxaasoo dhan waxay caaya jireen dadkooda, meytidooday qabriga kala soo baxaan.
Dad xishooda ma aha. Gurigaa meel xun ka galay, views bay ku raadiyaan. Waxaas waa ka maanta ha idinka saarto. Maytidiinii ayaa Xasan caayaya. Wuxuu idinka soo dhegadhegeeyey ayuu ku hadlaya odaygaa weyn ee aan xishoonayn oo khayr mas-uulka ah oo mas-uuliyadda aan qaadi karin. Odaygaas oo raba in uu dadka reer Puntland kala qaybiyo. Qaybiyo xukun ma maqli jirtay? Xasan baaba raba inuu idin xukumo. Hooy reer Puntland, ogaada, ogaada. Xasan oon lax jaban lagu aaminin, waxar jaban, qofkaas waxar jaban laguma aaminaa maqli jire. Xasan oo wax lagu aamini karaa aanay jirin ayaa raba dalka kan inuu kala qaybiyo, iyo dad isla wada dhashay oo walaalo ah oo tol ah oo qaraabo ah oo isku dhiig iyo isku dheecaan ah ayuu rabaa inuu kala qaybiyo. Xasan waa Caydiid two. Caydiid Allaha u naxariisto. Caydiid wadanka wuu usoo halgamay, laakiin Caydiid wuxuu ahaa nin rabay inuu dalka qabsado, inuu dalka dhan qabsado ayuu rabay Caydiid. Yaa Caydiid Cabdulaahi Yuusuf waxay ahaayeen laba gaashaanle, I think saas umaleyna, gaashaanlayaal inay ahaayeen. Midna wuxuu rabay dalka inuu xukumo, waa Cabdulaahi Yuusuf. Caydiidna wuxuu rabay dalka inuu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud wadadii ayuu hayaa, wadadii qodxa badana ahayd ee Soomaali ku baabaaday, ee Soomaali ku khasaartay, ee Soomaali ku hoogtay oo ku hoog iyo dhibaatada ka qaada ayuu ku socdaa. Xasan wadadii hayaa. I don't know waxa uu ka wado. Waxaa weeye tuug iyo kolley dabeecadiis wey. Tuugada dabeecadooda waxay tahay waxa weeye, inkastoonan arag Caydiid wuxuu dhacay, laakiin mooryaantii uu wataa wax dhacaysay oo macahawiyaha gudahooda dhacaysay oo jiingadihii fiiqatay oo mutuleeladii xataa isku dayday guryihii ay tageen inay mutuleeladii la baxaan. Mutuleel miyaa baxay? Wuu wada jajabay. Oo fiiladii korontada fiiqday oo maarta kala dhex baxayay oo tubooyinkii biyaha hoos maraya qodanaya oo kala baxayay. Taariikhdaasoo dhan waa wax jira, waa wax la ogyahay, waa wax aan usoo taagnay. Marka Xasan wadadii Caydiid ayuu hayaa. Dhagaha fura, Soomaaliyey, dhagaha fura. Ahey, Xasan wax kale ma damacsana. Xasan dalkan wuxuu rabaa inuu qabsado. Xasan, maxaan ku irahdaa, wuxuu soo saxiixay xataa baarlamaanka ma geynin, xildhibaanada ma tusin, cid kale ma tusin. Anaa idiin arkay, anaa idiin soo saxiixay, anaa idiin og, saxiixa. Stupid miiranna wuu saxiixay. Khayru mas-uul miiran oo xildhibaanada ka mid ahaana way saxiixeen. Caado qaata oo dhan wuu saxiixay, xildhibaanada ka mid ahaa iyo madax kushaagi hargumayso oo dhan waa saxiixeen. Maxaan cunaa iyo danaystayaal iyo jeebkooda kuwii u ordaaya hunguriga qaadayna waa saxiixeen. Halac dheerayaashii waa saxiixeen, like Xasan Halac Dheere way wada saxiixeen. Wax ay iska baarin, waxaanay iska akrin. Xasan wadanka ha laga qabto. Haddaan laga qaban wadankan, wallaahi alcadiim, meel dheer baa laga doonayaa. Xasan chapter 7 ayuu rabaa dalka inuu ku celiyo. Xasan waxay ugu baxdaa waa mooryaan, waxay ugu baxdaa mooryaannimada, fawdada, qalalaasaha, dhibka. Wuxuu ka faa'iidaa dhibta ummadda Soomaaliyeed. Xasan wadankan reer galbeedkuna ma rabaan inay ka qabtaan. Waa ujeednaa, waa ujeednaa, waa naloo wada aamusay, waa naloo wada aamusay. Waxaase iigu daran yaa ina Diyaano. Xasan wuxuu duraya uu maagayo waa awowgiis ama waa ina adeerkiis ama waa qaraabadiisa, I think. Waxa uu durayo, uu ceebta u yeelayo, waa saldanadii isaga uu kasoo jeeday ina Diyaano. Xasan buuna ag fadhiyaa, Xasan buuna u shaqaynayaa, dadkiisu duulaan ku yahay. Ninkan caayaya yaa cashiiradii boqor, maxaan ku idhaha, Boqor Muuse. Yaa ninka caayaya Ayuu ag fadhiyaa, u shaqaynayaa. Shame on you, ina Diyaano, shame on you. Marka ninka kala qaybinaya dadka oo kasaa u kala findhicilaya, suu danihiisa u gaaro, suu dana isaga uu leeyahay u khaasa uu u gaaro weeyaan. Wax kale uma ordaayo Xasan. Xasan wadaniyad ka dheer, Xasan Ilaah ka cabsasho ka dheer, Xasan xishood ka dheer. Xasan ma xishoodo, Ilaahay kama cabsado. Xasan wadaniyad ma laha. Xasan wadanka ha laga qabto. Xasan wadanka ha laga qabto. Waxaan yaryarka ah waxay isku caayayaan ha ka fiirsadaan. Mar dambe yaanay dadkooda caayin. Car yaa arkay? Car yaa arkay dhalinyarada Hawiyo caayaya maytidoodii dhimatay ama wax ka sheegaya dadkoodii wadankan usoo halgamay? Car yaa arka? Daaroodka Sayidkii bay caayayaan, waxay caayayaan SYL intii ugu jirtay, waxay caayayaan saldanadahoodii, waxay caayayaan, maxaan ku irahdaa, iisheeg, odayaashoodii isimada ahaa. Qashin bay noqdeen Daaroodkii, qashin. Daarood doqon ma dhale ayaa la dhihi jiray. Daarood doqon dhale, dad dabka kama kace. Waka ina Diyaanaa ka mid ah, hebel Shire Abgaal odagaasaa ka mid ah, Siciid Dheerahan uu wataa ka mid ah, qashinkaasoo dhan ayaa ka mid ah, kuwa ka nacnacleeya TikTok oo dhan ayaa ka mid ah. Stupid miiran wey. Car arka dadka kale oo dadkooda caaya. Isaaq arka. Isaaq in ay raacaan koofiyad yar waa kasoo horjeednaa, waayo dhibaatay ayagana u tahay, ummadda Soomaaliyeedna u tahay. Diinta ayay ka ridoobayaan, waa diintooda laga ridaysiinayaa. Haddeera balaayo weliba ku dhex jirtaa, balaayo ay keensadeen oo ay ka wada hadli jireen culimmadooda iyo Coldoon. Marka taa kama yeelayno, laakiin midda aan ku ammaanayno waxay tahay Isaaq. Isaaq mowqifay leeyihiin. Isaaq way isku xiran yihiin. Isaaq waxa dantooda ah ayay ka wada hadlaan jas, laakiin Isaaq inta hub loo dhiibo gurigaaga aad la dhahayo oo yeelaya ma jiro. Isaaq saraakiishoodii inta la kaxaysto Xamar la fariisiyo oo dhulkooda qalalaaso ka dhex sameeya lale, ciidanka ha laga qoro laleeyahayna ma jiro. What's wrong dadkan Daaroodka? Maxaa ka khaldan? Maxaa ka khaldan Daaroodka? Ra-iisul wasaare kii lagu sheegayaa loo dirayaa Puntland. Bal ka warrama, ra-iisul wasaarihii waa masalaa laleeyahay, cadka Daarood buu wataa laleeyahay, isagiibaa Puntland iyo Jubbaland loo diraya oo raba inay burburiyaan. War waxaan wadaniyad malaha qashinkan. Waxaan Talyaanigii soo xukumay miyaa noocaas ahaa? Ma naqaan baktiga. Talyaanigii Puntland maba xukumin, ayagaa hoos isu xukumayay. Talyaanigu ma gumaysan Puntland. Haddana maxaa ka khaldan dadkan? I don't understand dadkan, something wrong. Macaa kuwa Hargeysa iyo Isaaqu ay dhahaan, maxaan ku rahdaa, Somaliland bay ku jireen, xataa faa'iido ma laha. Dhulbahanta iyo Warsangeli, xataa ayaga Gahaylaha iyo kulli waxaasoo dhan, Gahaylaha wayba inkiraanba dadkan, waaba wax ka hadlaba ma arag. Isaaquna waa inkiraan, waxay diidan yihiin Majeerteen baa dhulka wax ku leh. Warsangeligana waa inkiraan, dadkooda shaydaan ku diray. Waxay leeyihiin, ayagoo sheegaya lama arkayo inay Gahayle dhulka la leeyihiin. Dhulbahanta iska badaaba, Dhulbahanta waaba fogaadayba. Ninkii shalay u hiiliyuu kasoo horjeedaaba, dadkii dhiigga u daadshuuba kasoo horjeedaa Dhulbahanta. Nin la iibsaday oo calooshiisa u shaqaysta ah ayaaba horkacaya Dhulbahanta, iyo kuwa buka oo xanuunsan. Odayaal waaweyn baaba ku jiraba oo ciyaalka aan la mid ahayn oo xanuunsan. Acuudu billaahi min ma waxaasa wax iska dhicinaya. War Daarooda waa idiin dhammaatay. War wasalaamu calaykum. Xasan ha layska qabto. Shame on you kuwa Xasan la jooga oo maanta dadkoodii la caayayo, taariikhda lahaa, dadkoodii, saldanadahoodii iyo magacoodii iyo dadkoodii laga dhigaya dad aan jirin. Xasan cuqdad buu qabaa, cuqdad buu qabaa. Wuxuu qabaa cuqdad ah saldanadii Cali Yuusuf Keenadiid, I think status taasu qaba, waayo Xasan meeshu ka dagaalamaya meel fog wey. Ayagoo badan waxay ka dagaalamayaan waa taas. Caydiid wuxuu ka dagaalamaya waa taasay ahayd. Way u egtaa because dalkuu rabay inuu qabsado, laakiin dadkan Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo yaan la kala tegin iyo yaan la kala cararin dhahaya ee Daaroodka ah, wallaahi tan way ku baaba'ayaan. Tan ujeeda haddaanay waxaan wax ka bedelin, way ku baaba'ayaan. Meeshaan wadaniyad uma jeedo aniga, dad wadaniyad raba uma jeedo. Waxaan u jeedaa dad raba dad inay qabsadaan, inay dad qabsadaan. Xataa hadday dad xukumayaan ceeb maba ahaateen, laakiin dad inay dad qabsadaan rabaan oo cuqdad qabaan u jeedaa. Marka be careful, Somali people, be careful, be careful. Daaroodow, be careful. Waxaa samaynaysaan wax fiican ma ah. Waxaa samaynaysaan dhibaatadiinaa ka shaqaynaysaan. Ninkan Xasan la dhaho Dani uma socdo. Puntland waxay ku burburaysaa, 24 sana ay jirtaa, waxay ku burburaysaa 24 sac gudahood. Ninkii dhahay soo maa Dani miyuu u socday? Afku ku ballaariyay Puntland uu yiri. Waa kaa, waa ninkii u hiilin waayey ciidanka, waa ninkii diiday ciidanka in lagu daweeyo cisbitaalada Muqdisho, waa ninkii caleenshaa xataa siin waayey, wax kale iska daayay, arsaaqad uu siiye iska daayay, caawimaad uu siiye iska daayay. Yaa haddana wuxuu leeyahay Dani baa diidan, maxaa la dhahaa, in laysku imaado. Dani baa diidan. Dani meeqa jeer ayuu ha laysu yimaado ku yiri? Kismaayo ahayd hadda dhow ugu dambeysay ahayd ha laysu imaado markii la dhahayay. Nairobi bay ahayd markii ha laysu imaado la dhahayay. Adaa diidan, Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa diidan. Ummaddan Ilaahay kaa qabto. Wasalaamu calaykum.